Kaa seexdaan marso. Subaxii markaad iskuulka geysidna dhac isku sii oo marso. Wejigay waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, clean ayuu soo noqday, wuu soo nadiifoobay. Ma fahanteen? Maaskiya meelaha iga yaryaala malaynaa, wuu soo nadiifoobay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, waa walaashi Ruumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin waxaan leeyahay gabdhaha cusub, subscribe cusub ee noo yimid, waxayna leeyahay waa ku mahadsantihiin channelka sida quruxda badan subscribe iigu saarteen. Magacaygu waa Run, channelkuna waa channelkii hooyada iyo dhalaanka, dhiirgelinta hooyada iyo dhalaanka. Waxaan jeclahay mar walba wixii aniga nafsadeyda aan maxaan ku dhiirgelinay inaa idinkana aan inila wadaago. Commentka quruxda badan aa iisoo qoraysana aada ugu mahadsantihiin. Gabdhaha ka faa'iidana waxaan leeyahay ani naftirkeyga waa inaga faa'iiday ayaa ina leeyahay. Halkan waxaan ka bilaabanaynaa hawsheena maanta. Nafteena ayaa maanta waxaan rabnaa inaan dhaqno oo aan nadiifino, maadaama aan guryihii soo nadiifinay oon soo hagaajinay oo gacmihiina daaleyn oo jirkiina daalay oo madaxiina daalay, meel walba waa qaboojisanaynaa maanta. Halkan waxaan ku haystaa waa xinne. Xinahan waa xinaheena caadiga ah, xina Soomaali. Waxaan ku darsaa ujeedeen hal qaando oo sokor ah, sokorta shaaxa lagu darsado. Waxaan kaloo oon ku qasayaa caleynta shaaxa, laba xabo oo caleyn ah ayaan halkaa kusoo ridi, waayo caleyntan aada uma casaanayso. Biyo aan uga dhigaya marka, biyo kale kuma qasayo, caleynta shaaxa ayaan biyo uga dhigayaa. Sokorna waan kusoo daraysaa, arkaysan hal qaando oo sokorteena shaaxa lagu darsada ah. Waxaa kaloo ku darayaa halkaa waxaa ii yaala, maxaan ku rahdaa, daawadii xinaha loogu talagalay oo ah maaragtay maysoonkan, daawada iska caadiga ma ahan tii kale oo maaragtay ureysa magaca lahayd, maxay ahayd, dalwanti soo ma ahayn tii aan Soomaaliya ku darsan jirnay? Ma ku darsanaayo, tanaan ku darayaa oo xinaha loogu talagalay. Si fiican aan usoo qasayna, habeennimo ayaan qasayaa xinahan, bacdayna waan daboolayaa, brito oo kalena waan marsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Miisoonka wax yar ayaa igu jira, wix yar ayaan ku qastay. Maxaan ku rahdaa, almuhiim adig qiyaastaada adiga ay yaqaan waxaad ku qiyaasan lahayd. Halkan waxaa noo yaala maasaskii aan isticmaali lahayn ama maanta aan ugu talagalnay inaan isticmaalno. Gabdhahayga sharafta badnaa, nafta waa muhiim inaan ka shaqeyno. Maaskan waa maaskii gacmaha, cidiyaha iyo maaragtay iyo inta gacmaha hore ayuu maasha Allah smoothie kaaga dhigaya, waa arki doontaan. Halkan waxaa iiga yaalo kale face scrub ayaa ii yaala ama scrub ayaa ii yaala oo ah kiwi ka sameysan. Halkan waxaa ii yaala creamkii, waxaa ii yaala gacmaha iyo cidiyaha loogu talagalay oo fitamiinaad badan ka sameysan. Halkan waxaa ii yaala xinihii timaha. Adiga xinaha doontaa marsan kartaa, anigu kanaa marsada, xinahan ayaan marsadaa oon qasta. Halkan waxaa ii yaala oo kale waa maaskii qaxwo ahaa, waad ogtihiin. Halkaana waxa waaye waa maaskii dahabiga ahaa. Labada maas waan isku dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Xinihii aan xalay qasay oo hadda aan ila wadaagayana waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu noo soo qamiiray. Xalaytona hal mar ayaan mariyey before intaana sii seexan, isagoo cusub ayaan hal mar marsaday, anoo isdhahaya bal sii tijaabi suu noqon doonaa. Farahayga waa arkaysaan u malaynaya, hal mar keliyaan mariyay xalay oo markaan sii seexanay ayaan hal mar marsaday. Waxaan sameynaya labada mask ayaan isku darsan doonaa, saliid saytuun waan ku darsan doonaa, maaska qaxwaha ah iyo maaska maxaan ku rahdaa ujeedaan dahabiga ah. Maaska dahabiga marka wuxuu leeyahay xabuubaad ayaa ku jira ama waxyaalo dhagaxyo aa moodid oo jirka kuu xoqaya ayaa ku jira, kan kafayga laakiin kuma jiraan. Waxaan ku darsanayaa saliid saytuuntan ayaan ku darsanaya. Saliid saytuunka jirka aad bay u nadiifisaa. Saddexdaa shay ayaan isku garaaci doonaa. Bacdayn jirka waxaad duushka la gelaysaa. Maxaa markaad duushka la geshid, duushka intaada gelin ka hor biyaha kulul baa furaysaa. Biyaha kulul marka duushka dhan uu ku noqdo maaragtay kuleyl qiiq uu saa isku qabsado ayaa gambar dhex dhiganaysaa ama kursi yaroo caaga dhex dhiga, kuraasta yarana ilmaha ay ku istaagaan ku cadaydaan baa dhex dhiganaysaa. Waxaaga jirkaaga dhuq ku siisanaysaa. Maxaan ku rahaa, bacdayna markuu xoogaa yar kugu qalalo, xinahaaga timaha marsanaysaa, shiidkaaga soo gashanaysaa, waa soo baxaysaa, nus saaca guriga ka shaqshaqaynaysaa, duushkaaga ku noqonaysaa, dhac waa kasoo meeranaysaa. Xinahan 40 daqiiqo ka badan ani timaha uma daayo. Waa ujeedaan, saddex baakadood ayaan furi doonaa oo aan qasi doonaa, isku qasi doonaa. Biyo bis baana lagu qasayaa, wax kale laguma qasayo. Waa ujeed, saddexda saxabaan qastay. Timahaagu intay leegyihiin waay, waa qof dad baa timahooda badan yihiin, dad baa timahooda maarata jilicsan yihiin oo wax badan qaadanaynin, dad baa timahoodu adag yihiin oo laga yaabaa shanta baakadba inay qaataan. Marka waa qof walba iyo timihiisa sida isaga maaragtay ay u qaataan weeyaan. Biyo yaroo diiran ayaan kusoo qasaynaa marka asxaabta. Halkaa marka waxaa noogu diyaara waa maaskii timaha, waa maaskii jirka iyo Xinaheenii aan cidyaha marsanayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ahan nadaafadu, ma ahan, ma aragtay, inaan guriga keliya ka shaqeyno. Nadaafadu waa inaan ka shaqeynaa, maxaan ku rahday, jirkeena waa inaan ka shaqeynaa. Waa ujeedaa saddexdeed madiibada hadda halkaasaan is ag dhigtay. Kareemkaasna waa u dambeeyaa oo marka ugu dambeysa ayaan marsan doonaa xinahayga waxayga marsado. Maaska gacmaha ayaan rabaa inaan ini tuso. Maaskan gacmaha waa smoothie, waa laba xaba ayaa ku jira labada gacmood. Hal mar ayaana isticmaalaysaa, mar labaad ma isticmaali kartid. Haddii aad mar isticmaashid, kudaafada iskaga dari doontaa. Waxaa ku qoran marka gacmahaaga maydh intaada marin ka hor. Waa inaad gacmaha si fiican u maydhaa, kadibna aad, maxaan ku rahdaa, aad 15 daqiiqa aad ku sugtaa ood ku daysaa. Marka meeshooda ayaan ku celinayaa, waayo duushka ayaan tegayaa. Waxaan rabaa inaan, maaragtay, videoga waa soo gaagaabiyey, inaan waxayga issoo marmariyo, bacdayna aan isku soo laabano bacda tacab wa shaqo oo jirka soo facaso oon soo dhaqo oo, maxaan ku rahdaa, yaa ugu yaraan 2 saacadood aan jirkayga siiyo maanta, inaan dhaqo timahayga, dhaqo jirkayga, dhaqo, is soo nadiifiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qool yacni shidadii iyo daalkii iyo shaqadii badneyd iyo wixii aan qabanaynin ayaan iska nadiifinaynaa. Marka muhiimadda videogan ugu weyn waxa waaye inaan is ilaawin, inaynan jirkeena inan ilaawin, inayn, maxaan ku rahdaa, weliba khaasatan hooyooyinka Afrika jooga. Waa hooyooyin iska shaqeeya, waa hooyooyin is og, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni waa hooyooyin yacni jirkooda iyo xinahooda iyo adduunkooda iyo kaala arag. Laakiin khaasatan hooyooyinka aniga ila mid ah oo qurbaha jooga oo naftooda ilaaway oo caruur iyo guri iyo adeeg uun ka daba cararayo, kuwaas ayaa la hadlaya. Iyo kuwa kale guriga joogaba, iyaga naftirkooda waa la hadlaya. Yaa asxaab badan oo ka iigu jirta oo guri joogta, ayaga naftirkooda waxaan leeyahay nafta ha lagu dadaalo. Yaa maxaan ku rahdaa, inay dhiirigelin noo wada noqoto ayaa rajeyn doonaa. Asxaabta, suuligii waan kasoo baxay, alxamdulilah. Culayskii o dhan waa iska soo dejiyay. Bacdayna waxaan hadda gashtay maaskii gacmaha ayaan gashan doonaa. 15, adii 15 daqiiqo ayuu iigu jiri doonaa maaskan gacmaha. Kabacdina, maxaan ku rahdaa, waan iska dhiqi doonaa. Smoothie cream gudaha waxaa kaga jira maaska, cream baa kaga jira oo, maxaan ku dhahaa, waxaad dareemeysaa, maaragtay, in wax saa jirkaaga wax u gelgelayaana dareemeysaa. Marka mar waa meeshaan iska xanuunsanaysaa, maro yar igu soo duceeyey, hargaba haddana kusoo laabtay. Miskiinta yarta waa kala hadda isirsi wixii la kala hinaayo, maaragtay, iskuulkii wixii. Marka iska haddana waa tanaaba shalay maanta waa iska xanuunsan tahay. Ilaahay awlaada hanoo caafiyo. Waa ujeedaan asxaabta, gacmaha soo ma jeedaan? Cream baa kasoo baxay. Creamka isagaa wata, waxaa wata, maxaan ku rahdaa, maaskaa wata. Gacmihii waa imadoobaadeen ayaantan shaqadii badneedaan ku qabanayay ayay. Wallahi waxaad moodaa inay imadoobaadeen baa moodaa gacmihii, waayo hawl badan baan qabta asxaabta. Wallahi been ma inii sheega, intaa aragteen intiinan arag baa ka badan oo aan qabtay ayaa ka badan, waayo waxaa isku kay soo galay summerkii iyo waxaa isku kay soo galay iyo Ramadaankii ayaa isku kay soo galay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, horta hadda waa dhameeyey wax badan, yani waxbaba iima harin maa dhihi doona, waayo waan dhameeyey. Wixii hadda ka dambeeya waxa waaye cunto karis waaye. Marka intaa markaan soo dhameyna, maxaa noo haray asxaabta? Outsidekii oo dhan markaan soo dhameyna, maxaa noo haray? Insidekii waa noo haray. Insidekii maxaan sameysanaynaa? Smoothie yar oo qabow ayaan sameysanaynaa. Waxaa rabaa inaan relax u fariisto kursiga, bacdayna xinahayga aan dhab isku siiyaan rabaa, anoo degan oo maskaxda i degan tahay. Marka waa inii sheegay, intay caruurtu maqan yihiin, intaad telefoon dhegta saari lahayd gabarey oo maalaa, yacni, maxaan ku rahdaa, iyo maxaan ku rahdaa, dee xan bini aadan iyo mashquul bini aadan aa geli lahayd, ama aad banaanka iska wareegi lahayd, aadba dukaan geli lahayd oo, maxaan ku rahdaa, halkaas socon lahayd, caguhu kusoo daali lahaayeen, gurigaaga kusoo noqo. Ma maalin walba ma ahan, gurigaaga maalin maalin kusoo noqo. Naftaada, maxaan ku rahdaa, u raaxee. Naftu raaxay u baahan tahay. Waxaan ku dhahay, naftu waxay u baahan tahay, maaragtay, in maaragtay la qaboojiyo ayay u baahan tahay. Sharaabkeena soo shiidanaynaa, waa smoothie laba nooc oo kala duwan ayaan, maaragtay, iyo caano yaraan kusoo darsanay, in yaroo sokoraan kusoo darsanay. Haddii adigu sokorta aad nacaysa, waa iska dayn kartaa. Waa inkaade walaashi Rumiina leh. Videoga wuu sii socon doonaa, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen dhammaantiin asxaabteeda, meel walba aad joogtaan, si walba ad igu xirantihiin. Kusoo dhawaada channelka. Channelka mar hore ay nagu soo dhaweeya malaynaya. Maanta dee waxa waaye care ya, waxa waaye naftaada maanta daryeel, daryeelida naftaan ku jirnaa. Halkaa xiniyaa ii yaala, saa ujeedaan, xiniyaan soo qoshtaa ii yaala. Hal mar ayaan mariyey.
One time aan mariyay bis. Videoga waa la socoteen intii hore, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan ku jirnaa. Videogan danta aan ka leeyahay oo dhan waxa weeyaan ictani nafsak, ictani nafsak, naftaada daryeel. Ha, waa inaad hooyo walba nafteeda inay daryeesho wey. Waa shaqaynay, guryihii baan ka shaqaynay, waa dhaqanay, waa hagaajinay ilmihii. Haddaad ilmo iyo guri un aan daba socono habeen iyo maalin, yacni nafteynina aan ilowno, taas waxay noo horseedaysaa inaan nafteyna, ma aragtay, aan ilowno. Fiiriya, make up ma ahan in, ma aragtay, daryeel naftaada ah ma ahan. Gabdhaha qaarkood make upka keliya marsanayaan, waxaad moodaa inay sidaa isku hagaajiyeen. No, inside-ka iyo outside-ka waxaa loo baahan yahay inaan iska nadiifino, inaan iska, maaragtay, aan iska yacni daryeelno ayaa loo baahan yahay. Make upku waxa waaye markaad inside-kaaga iyo outside-kaagaba aad nadiifisid oo, ma aragtay, skin carekaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, aad soo dhaqdid, kabacdi make upka aan marsano. Dadka make upka jecel inay marsadaan, maxaan ku rahdaa, markaas iska marsa make upkaaga. Laakiinse haddaad tirahdo quruxda dhanba make up ayay iigu jirtaa, markaas waxaa suurtagal ah in, ma aragtay, jirkaaga uu bahdilmo, inuu make upka xataa ku qaban waayo. Maxaan ku dhahaa, al ultimo make up maana wax kale kuma soconaysid. Marka biidni Illahi kariim, xinihii waa ujeedaan, hal mar keliyaan mariyey oo xalayta ah ayaan mariyey, waan tijaabinayay, waayo xinahan xalay ayaan qooshay, ma fahanteen? Xinaha waxaa fiican habeenkii ayaa fiican, marka ilmuhu ay kaa gam'aan, ay kaa seexdaan, marso. Subaxii markaad iskuulka geysidna dhac isku sii oo marso. Wejigay waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, clean ayuu soo noqday, wuu soo nadiifoobay, ma fahanteen? Maaskiya meelaha iga yaryaala malayna, wuu soo nadiifoobay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, videogan hooyooyinka o dhan ayuu ku socdaa, khaasatan, maxaan ku dhahaa, gabdhaha anigoo kale ah oo guryaha ka shaqeeya. Hooyooyinku iskuma jiraan. Hooyooyada fadhida ee aan shaqaynina waxaan leenahay ka kac fadhiga, shaqee, guriga ka shaqee, bacdayna naftaadana ka shaqee, ha ilaawin naftaada. Ani xalay markaan cilaanka marsanayo waxaan sharooto ayaan ku marsaday, sharooto ayaa cilaanka ku simay, laakiin saaka ma u baahan inaan sharootadii ku simo, waayo waxaan la raacayaa sharootadii meeshii aan xalay ku dhejiyey ayaan la raacayaa. Soo ma jeedaan? Way siman yihiin, ma kala dhaadheera calashaan, way siman yihiin. Marka maasha Allah, halkaas inaga tegaya walaashii Ruumi waa inala intaan videogan video lamid ah ama ku qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa nafteena aan daryeelno, nafteena wax walba aan ka horumarino. Maxaan ku rahdaa, nafteena mas-uul ayaan ka nahay, daryeelno, daryeel, daryeel muhiim waaye. Skincarekeena aan iska hagaajino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.